Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Suldaanka ayaa waxa uu hadalkiisu daarnaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona kusoo dhaweynaya inuu xisbigu ku qabsado shirweynahaasi golaha dhexe xisbiga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Shirkan jaraa'id ee maanta aan ku qabtay Hotel Haldoon magaalada Boorama waxa uu daaran yahay inaan u hambaliyeeyo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe oo shaaciyey in kalfadhigii ama shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye in lagu qabanayo magaalada Boorama ee magaalada madaxda gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa arrinkaa haddaanu dhaqankii nahay in lagu qabto halkan shirweynaha. Xaqna waa loo leeyahay, sababtoo ah xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa asxaabta qaranka, waana xisbulxaakimkii waddanka xukumayey. Meelihii aadka looga soo doortayna gobolkan Awdal magaalada madaxdiisu ka mid bay ahayd. Gobol wal oo Somalilandina wuxuu xaq u leeyahay in lagu qaban karo shirweynaha, xaq buu u leeyahay, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Gebile, Hargeysa, Sanaag, Sool, dhammaantood xaq bay u leeyihiin in lagu qabto. Taas ubay ka mid tahay gobolka Awdalna haddii lagu qabanayo maanta waan soo dhoweynaynaa, waan ugu mahadnaqanaa, waxaana leenahay gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Diyaar baanu nahay in halkan lagu qabto, madaxdiisana waan ugu hambalyaynaynaa.
Geesta kale, Suldaan Ibraahim Jaamac Samater ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Buurmadow oo uu sheegay inuu magaalada Boorama ay tahay mid uu ku burburay xisbigii Udub, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maalin dhaweyd oo aanu caleemasaarkii suldaankii Arabsiyo aanu ku caleemasaaranay, saaxiibkay Boqor Cismaan oo aanu is ag fadhinay halkaa hadalluu ka yidhi oo uu sheegay in xisbigii Udub uu ku burburay markii la geeyey magaalada Boorama. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, mucjisay nagu noqotay. Halkaasna waxay ahayd goob madax dhaqmeed lagu caleema saarayo oo ma ahayn goobtii siyaasadii arrimo lagaga hadli lahaa. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Boqor Cismaan, magaalada Boorama ama gobolka Awdal ma aha meel wax lagu dumiyo, waa meel wax lagu dhiso. Waa meeshii Somaliland lagu soo dhisay, waa meeshii jaamacaddii ugu horreysay laga aasaasay, waa meeshii horumarka dalka Somaliland dariiqii ugu horreeyey, kilomitrkii ugu horreeyey ay dadweynuhu dhisaan laga bilaabay wey. Waa meel wax lagu dhiso, wuuna og yahay, meel wax lagu dumiye maaha. Xisbiga Udubna Boorama kuma dumin, oo markii gobolkan Awdal uu majaraha u hayey ee madaxweyne hore u hayey, Udub adiga ogaa halkay maraysay. Markii gobolkani uu faraha kala baxay ayuu burburay xisbigii Udub. Waxaananu sheegaya inuu gacantooda ku dumay. Maantana halkan haddii la doorto in xisbigii shirkii lagu qabto, wuu dhismayaa xisbiga Kulmihi, wuu dhismayaa, taasaanan hubnaa. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, waa adigii yidhi waxbaa laysku ogaa, mar walbana wuu yidhahda waxbaa laysku ogaa, waxbaa layskaga ogaa xisbiga Kulmiye. Wax laysku ogyahay ma jire. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, Somaliland oo dhan buu ayaa ku jirta, Somaliland oo dhan buu dhex u yahay. Waa xisbi shuruucdiisii iyo xeerarkiisii le.
Waa Aftaax Maxamed Barkhad Baxbarakaale, Somali News TV, magaalada Boorama.